Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha badanow, soo dhowaada meel kastoo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan. Xogihii u dambeeyey ayaan idiin wadaa. Xogaha aan idiin wadana waxaa ka mid ah, ugu dambeyn khilaaf kale ayaa soo kala dhex galay Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe. Khilaafkan oo salka ku haya kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud uu ka codsaday Aadan, haddii uu doonayo inuu noqdo madaxweynaha Koonfur Galbeed, inuu hal arin ama hal tallaabo uu sameeyo. Haddaba tallaabadaas ayaa welwel iyo walbahaar ku abuurtay Aadan Madoobe oo ah guddoomiyaha baarlamaanka, ilaa uu ka seexan waayey ama uu ka harsan waayey. Haddaba talow tallaabadaasi maxay tahay iyo weliba kala shaki soo kala dhex galay labadooda? Xogteenna kalena waxa ay ku saabsan tahay magaalada Baydhabo. Xiisad ayaa ka taagan, taas oo iyaduna salka ku haysa kadib markii niman siyaasiyiina oo doonaya inay xilal ay ka qabtaan isuna sharaxaan doorashada soo socota ayaa iyaguna la soo baxay ama la soo galay gaadiid dagaal iyo weliba ciidamo. Arrintaa ayaa laga cabsi qabaa in iska horimaad uu ku dhex maro halkaas, maadaama ay ku wada sugan yihiin ciidamo fara badan oo weliba kala gedisan, ay ugu horeeyaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Bal xogihii u dambeeyey iyo waxa Baydhabo ka socda ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago. Dhinaca kalena, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Qoorqoor ayaa isaguna waagu ku baryey, laba daran mid dooro ayaa hortaalla isagana. Haddaba inta aynaan u gudagelin, waa 9-ka bisha afaraad 2026-ka. Saan horay iyo xogteennii horeba aan idinkula wadaagay, xog ayaana soo gaadhay taas oo sheegaysa saddex caruura oo agoon iyo rajayba ah ayaa xaaladooda aada looga soo dayrinaya. Gurigoodana wax daba oo laga shido male, habaryartood ayaa gacanta ku haysa. Marka saa daraaddeed dadka muxsiniinta waxay ka codsadeen inay garab iyo gaashaanba ay u noqdaan, welibana ay soo caawiyaan intii waxla baxda iyo inta doonaysa in ay hadda waxla baxdana. Ilaahi subxaana watacala waxaan uga baryaynaa inuu Alleh wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga, caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Waa saddex xog oo muhiima ayaan doonayaa inaan si toosa idinka dabageeyo. Aynu ku horeyno, khilaaf ayaa mar kale soo kala dhex galay Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Aadan Madoobe oo ah guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Horey waxaad u ogeydeen in hawshaasi ay isku dhammaatay markii uu joogay Xasan Sheekh Maxamuud gudaha magaalada Baydhabo, in siyaasiyiintii kale qaybo ka mid ah uu busteeyey Xasan, kadibna Xasan uu go'aansaday inuu Aadan Madoobe u noqdo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waa sidii hadalka ay u dhigeen ama waa sidii ay ahaydba. Haddaba maxaa soo kordhay hadeerto? Muxuuse yahay shakiga soo kala dhex galay labadooda? Maxayse tahay baqdinta iyo walwalka soo food saaray guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe? Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ku amray Aadan Madoobe, haddii uu diyaar u yahay inuu noqdo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, inuu xilka uu hadda uu hayo uu iska casilo. Halkaas ayuu shakigu iyo welwelku uu ka bilowday. Waxa uu ku yidhi, haddii aad doonaysid madaxweyne inaad isu sharaxdo, waa inaad kursiga baarlamaanka ama guddoonka baarlamaanka aad iska casisho oo aad weliba aad ka tagto. Aadan Madoobe ayaa arrintaas ka hor yimi, isaga oo weliba shaki weyn ayuu ka qabaa. Macnaha tuugtu iyadaa iska kaa taqaana, sababtoo ah tuugga intuu wax soo xado, haddii aad laba goor dar alle aad isaga fiirisid, isla markiiba jaa wuxuu isleeyahay waad fashilantay, waa lagu ogaaday, horuu ku cararaya. Hadda dar alle ayaad ninka taagan halkan ama fadhiya isaga eegtay, show ninku waaba tuug, waxbuu soo xaday. Wuxuu isleeyahay jaa markiiba ninkani wuu ku dareemay. Haddaba labada nin labadii xaqdarre ku heshiisa xaqa ayay ku coloobaan, iyaga ayaa iska keen yaqaana, iyaga ayaa iskhaayimi jiray. Haddaba Aadan Madoobe ayaa ka booday hadalkaas una sheegay inaysan wax suurtagalah aysan ahayn. Aadan Madoobe ayaa ku sifeeyey inuusan Xasan Sheekh Maxamuud uusan aaminayn. Waxa uu ka baqayaa intuu iscasilo, kursigan uu ka dego, in hadhowtana la yidhaahdo haye cirka iska qaba adeer, uu hadhowtana u waayo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kadibna uu bannaan cidlo ah uu ku soo dhaco. Waana sababta keentay kala shakiga iyo walwalkana ku abuurtay Aadan Madoobe, sababtoo ah labadoodu waa saaxiibo.
Laakiin ayaa meesha taalla, Aadan Madoobe iyo Xasan haddii ay dhiil galaan, Aadan Madoobe wixiisu wuu jumlaysan jiray, waa loo qadimi jiray. Haddii maanta wax la keeno ama haddii maanta wax la ansixinayo Aadan Madoobe loo keeno, ilaa lacagta akoonka loogu rida maahaane waxba ma uusan qaban jirin. Marka Aadan wuu og yahay inuusan wax weji daacada uusan u dhiganin Xasan Sheekh Maxamuud oo dhiil keliya ay ka wada dhexaysay. Waxaanii kala tuur haye, imisa intaa iyo intaa keen, waa loo qadimayey. Laakiinse wax weji kale oo naxariis leh oo ay isu dhigteen labadoodu ma jiraan. Marka way is og yihiin, gambarh gaaban ayaa laysugu fadhiyaa in lays cawarayo. Kana wuu ogyahay inuu kan cawarayo, kana inuu kan cawarayo wuu ogyahay. Xasanna wuu ogyahay in ninkan uusan 100% uusan ku aamini karin Koonfur Galbeed. Hadduu rabo beri ayuu isbedbedelayaa, sababtoo ah waxa uu ku shaqeeya ayuu ogyahay. Shidaal iyo baasiin iyo biyo kuma shaqeeyo ee waxa uu ku shaqeeya liitaa gargaara. Haddii ay cid kale berrito ay shukaansato, ay lacag siiso, Xasan waxa uu og yahay inuu kooxdaas uu raacayo, maadaama ninkani mabda iyo qadiyad ma leh. Adiga oo qadiyad iyo mabda leh haddana lacag qaado, laakiin haddii aadan qadiyad iyo mabda toona aadan lahayn, shaqadaaduna ay tahay uun halkaas iyo lacagun, runtii waa dhibaato. Kii ku soo gaadha ayaa horey kaa kaxaysanaya. Isku soo wada duuduub, shaki weyn ayaa soo kala dhex galay, waa la kala shakiyey. Aadan Madoobe wuu ka booday Xasan markuu yidhi iscasil kadibna isu sharax. Waa booday Aadan Deef, waa booday. Haddii aad maqli jirtay, maanta ayay taagan tahay. Wuxuu is yidhi, war ama tana weydaa oo aad hadhowna Xasan waa taqaanaaye, weji ma lehe, ama cirka uu kuu eegaa ama labada kaboodba ama kuu kala jeediya. Waynu u soo noqon doonaaye ina keena halkaas iyo gudaha magaalada Baydhaba. Maalmahan waxaa kusii qulqulaya siyaasiyiin isku aragti ay yihiin madaxweynihii hore ee xukunka xoogga looga tuuray, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Waxay doonayaan inay noqdaan musharaxiin u tartamaya xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waliba dowladda federaalka iyo Xasan tiimkiisu ay niman gooniya ay wataan. Hase ahaatee kuwani waxa ay sheegeen inay iyaguna ay musharaxiin yihiin, ciidamo iyo gaadiid dagaal bay wataan oo ay la soo galeen gudaha magaalada Baydhaba, sababtoo ah waa dadkii deegaanka, isla deegaankay ka soo jeedaan, isla deegaankay u dhasheen. Maantana waxay doonayaan in ay iyaguna ay noqdaan musharaxiin u tartamaya xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Haddaba Baydhabo saansaan colaadeed ayaad moodaa inay ka taagan tahay. Ciidamo fara badan ayaa lagu arkaya, kuwaas oo weliba kala gedisan, ciidamadii la baxay Badbaadada Koonfur Galbeed, ciidamo kale, shacab wada hubaysan, dad iswada dhex yaacaya. Maba moodidba magaalo maamul uu ka jiro oo weliba amnina uu ka jiro. Magaalada sideedaba haddii uu bato hubku amni ma aha, iga qor aniga. Magaalo waxaa laga qiyaasaa hubka. Haddii ay hub fara badan tahay oo la iska sito oo qori AK-47 la iska wato oo garabka la wada suran yahay, runtii xaaladeedu ma sahlana. Ee sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad uga baxdo oo baska kuugu dhow ama diyaaradda kuugu dhow aad ka raacdo. Haddaba xaalad cakiran ayaa ka taagan halkaas. Nimankanina waxay doonayaan inay isu sharaxaan, Xasanna wuu ka celcelinayaa. Waxaa dhici karta in halkaasi gacanka hadal iyo weliba in gacmaha si toosa la isula tago, hawshuna ay faraha si toosa hadhowto uga baxdo. Isla dhinaca kalena Awdiinle waxaa ku sugan ciidamadii daacadda u ahaa madaxweynihii hore ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Waxaa gacantana ku haya saraakiil, wasiiro iyo weliba qaybo ka mid ah mas-uuliyiintii xukunka xoogga looga qaaday meesha. Iyaguna waxa ay ku sugan yihiin halkaas iyo Awdiinle oo wax 30 kilomitir ka yar u jirta magaalada Baydhaba. Kuwaa laftigooda cabsi ayaa laga qabaa, kuwan ku jira gudaha magaalada laftigoodana cabsi ayaa laga qabaa. Laakiin ayaa meesha taalla, laakiin taas oo ah haddii ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ama mas-uuliyiinta ka socda dowladda federaalka Soomaaliya ay Baydhabo ay xoog ku qabsan lahaayeen, oo la dhihi lahaa ciidamadii Koonfur Galbeed waa la jabiyey, oo la dhihi lahaa gaadiid intaasaa laga qabtay, oo maxaabiis intaasaa laga qabtay, oo intaasi wayse soo dhiibtay, oo saraakiishii Way yaaceen haddii la odhan lahaa ama aynu arki lahayn maanta, baqdintaas iyo walwalkaas iyo maba jirteenba, sababtoo ah waa lasoo afjaray nimankii, waana la jabiyey. Laakiin dhibaatada jirta ayaa ah ciidamo lama hayo, tiknika lama hayo, maxaabiis lama hayo, saraakiishii lama hayo, cid la hayaaba haba yaraatee ma jirto. Xataa hal Cabdi Bile oo u saaran yahay qoriga dhashiikaha lama hayo. Dhashiika iska daa, bardalool ay ciidamada Koonfur Galbeed ay lahaayeen lama hayo. Taas ayaa keentay walwalka iyo walbahaarka. Waxay isleeyihiin anytime kasta ayay weerar idinku soo qaadi karaan. Cadow haddii laguu sheego oo la yidhaahdo, "Niyahow, wadadaas kugu beegan cadow baa fadhiya, saacad kasta wuxuu raba ayuu samayn karaa," runtii walwal seexan maysid, harsan maysid. Mar walba difaac waa inaad si toosa aada ugu jirtaa. Haddaba iyadana khilaaf xoogan ayaa ka taagan, walowba laisla dhex wareegayo in odayaal loo diray ay aqbaleen inay ku soo biiraan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, laakiinse ma aha war jira oo rasmiya oo weliba xaqiiqo dhab ahna. Laakiin waynu eegi doonaa waxa ay ku dhammaato, walowba ciidamadaas iyo weliba saraakiishoodu ay sheegeen inaysan marnaba yeeli doonin inay tagaan halkaas iyo magaalada Baydhaba, sababtoo ah waxay sheegeen inay joogaan dad ciilqabayaala, dad doonaya inay aarsadaan. Hadda laftigeeda maalin aan wax lagu dilin ama aan cid aan lagu dilin haba yaraatee runtii ma jirto. Waana sababta keentay inay ciidamadani ay diidaan oo ay yidhaahdaan, "Anagu marnaba ma gelano halkaas, welibana mana aadano." Bal waynu eegi doonaa halka ay ku dhammaato. Xogteenna u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay odaygii Qoorqoor ahaa, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Waaga ayaa ku bariyey, laba daran mid dooro ayaa haysata. Ta koowaad oo ah inuu ninkaasi sidii Lafta Gareen oo kale uu isqarxiyo, ismiidaamiyo, hub iyo ciidanna uu diyaarsada, uu yidhahda, "Haye, iskeensiiya," iyo inuu si toosa isu daad raaciyo, isu dhiibo, wax walbana uu yidhaahdo, "Haye mudane madaxweyne, waa diyaar." Labadaas ayaa u furan, laakiinse tuu qaadanayo waan idin garanaya. Waa tan isdhiibitaanka, waa tan rabitaanka, wax walba uu yeelayo, wax walba ansixinayo, wax walba uu leeyahay waa diyaar, laakiin ha dhowto meel ay ka dhici doonto ama cid ay ku dumi doonto lama garanayo, sababtoo ah Xasan niman kale ayuu wataa, musharaxiin ka dhiganaya, Galmudugna loo dhiibaya, walowba Qoorqoor laftigiisu uu doonayay inuu Xasan Sheekh Maxamuud uu soo celiyo, welibana garabkiisa uu noqdo. Hase ahaatee ilaa iyo hadda layskuma afgaran. Nimankan dowladdu waxay taagan yihiin, "Niyo, waanu ku karahsanaye, nadaaf," ayay taagan yihiin, "haddii kale xoog ayaanu kaga saaranaa gudaha magaalada Dhuusamareeb." Bal xaaladdu waa cakiran tahay, idinkuna faataxada usoo mara. Fikirkeena saliimka ahna waa noo muhiim ee fadlan hoos nagula soo wadaaga. Bal wixii wara ee soo kordhana gadaal ayaan idin kala soo wadaagi doonaa. Haddii subscribe ma soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ku kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.